Inkasta oo madaxda Somaliland ee shirka ka qaybgalaysa sawiradooda iyo magacyadooda toona aan meesha lasoo dhigin oo aan la xusin inay shirka ka qaybgalayaan iyo in kale, ayaa sidoo kale waxaa xusin mudan in madaxda Soomaaliya ee wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ciyaaraha iyagoo lagu qoray in ay matalayaan Somaliland amaba Jamhuuriyadda Somaliland inay ka socdaan, sida sawirada iyo muuqaalada idinka muuqata ay ka soo muuqdeen sawiradooda iyagoo Republic of Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland ay xagga hoose ee sawiradooda ku qoran tahay. Maxaynu ka ognahay safarka la sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ugu baxayo dalka Isutagga Imaaradaha Midoobay ee Carabta, kaas oo noqonaya kii labaad ee uu dalka dibadda uga baxo tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Somaliland? Waxaanuu safarkan ku tegayaa isla dalka Imaaraadka oo ahaa waddankii uu ku tegey booqashadiisii ugu horreysay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmi ah loogu marti qaaday inuu ka qayb galo shirweynaha dowladaha adduunka sanadka 2025-ka oo 11-ka ilaa 13-ka bishan February ka dhici doono magaalada Dubay. Madaxweynuhu iyo wafdigiisu waxay maanta matan ka duuli doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport.
Haddaba shirkan oo magaciisa la yidhaahdo World Government Summit waxaa lagu qabtaa howlka dowladda hoose ee magaalada Dubay. Waxaa markii ugu horreysay la aasaasay sanadkii 2013-kii, iyadoo aasaaska uu iska lahaa maamulaha ra'iisul wasaaraha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo sidoo kalena maamulaha magaalada Dubay oo ka mid a magaalooyinka ugu caansan uguna caalamisan ee waddankaasi ku yaala. Shirkan waxaa ku kulma qaar ka mid a madaxda caalamka, madaxda shirkadaha waaweyn iyo dadka hal abuurka leh, waxaana xoogga lagu saaraa hal abuurka dhanka teknolojiyadda si wax looga qabto dhibaatooyinka haysta bulshooyinka caalamka, loogana hortago caqabadaha ku dhici kara jiilka dambe. Muddadii uu shirkani jiray waxaa ka qayb galay in ka badan 42,000 oo qof, kuwaas oo ka kala yimid dacallada adduunka. Sidoo kale shirkadaha waaweyn ee ka qayb galay ayaa kor u dhaafaya 200 oo shirkadood, iyadoo laga soo saaray 179 warbixinood. Haddaba yaa ka qayb gelaya shirka sanadkan oo furmaya maalinta berri ah oo ay bishu tahay 11, soconna doona ilaa 13-ka bishan? Waxa uu ka furmaya hoolka dowladda hoose ee Dubay. Waxaa lagu soo qaadi doonaa arrimo ay ka mid yihiin maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, mustaqbalka maaliyadda iyo dhaqaalaha adduunka, wax ka qabashada cimilada adduunka, caafimaadka adduunka iyo qodobo kale. Inkastoo sidaan hore usoo xusnay ay shirkan ka qaybgeli jireen madaxweyneyaal ka kala socda dacallada adduunka, ayaa haddana dadka ugu mudan ee sanadkan 2025 ka qaybgelaya shirkan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair. Sidoo kale waxaa iyana goob jooga madaxda shirkadaha waaweyn ee Google, maamulaha guud ee CNN iyo maamulaha sharikadda Alibaba. Inkasta oo madaxda Somaliland ee shirka ka qaybgalaysa sawiradooda iyo magacyadooda toona aan meesha lasoo dhigin oo aan la xusin inay shirka ka qaybgelayaan iyo in kale, ayaa sidoo kale waxaa xusin mudan in madaxda Soomaaliya ee wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ciyaaraha iyagoo lagu qoray in ay matalayaan Somaliland amaba Jamhuuriyadda Somaliland inay ka socdaan, sida sawirada iyo muuqaalada idinka muuqata ay ka soo muuqdeen sawiradooda iyagoo Republic of Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland ay xagga hoose ee sawiradooda ku qoran tahay. Tan ayaa u muuqata qalad ay sameeyeen qabanqaabiyayaasha shirkani, maxaa yeelay madaxda Somaliland ee goobta lagu soo casuumay sawiradoodii kama turjumayaan halkan. Inkasta oo Jamhuuriyadda Somaliland magaceedii meesha ku yaallo, haddana madaxdii matalaysay Somaliland meesha ma joogaan. Saacadaha iyo maalmaha soo socda waxaad baraha kala duwan ee Seka Media sida barta YouTube, Facebook iyo TikTok kala socon doontaan shirkaasi World Government Summit ee ka dhacaya magaalada Dubay. Haddaba si aanu ku dhaafin, subscribe dhe oo kusoo biir, soona follow garee baraha kala duwan ee Weriye Axmed Seeko. Mahadsanideen.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.